Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa baabka 20 ee ka mida kitaab Macaalim Sunna, Kitaab Uliimaan baynu ku dhex jirnaa, qaybta rumaynta aakhiro, waxyaabaha maqan ee mustaqbalka imanaya ee uu nebigu inoo sii sheegay sala allahu calayhi wasalam inaan rumayno shay kastoo daliil sugan oo saxiixa ku soo arooray. Baabkani waxa weeye baabu nusuuli Ciisa calayhi asalaam, soo degitaanka Ciise bnu Maryam aakhiru zamaanka uu soo degayo uu baab yahay. Daliilada sheegaya xadiidkan 137 waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirto ee awooddayda hayee, layuushikanna waxa dhow an yanzila fiikum inuu dhexdiinna ku soo dego ibnu Maryam, Ciise bnu Maryam baa idinku soo degi doona aakhiru zamaanka, xakaman muqsitan cadlan, xakaman muqsitan, isagoo xaakima oo caadila oo aan Ciise aan nebi ahayn laakiin xaakima. Fayaksiru asaliib, karooskii ama macatabkii ay gaaladu la ordayeen buu jebinayaa. Wayaqtulu alkhinsiir, baalkii khinsiirka la odhanaya ama doofaarkiina wuu dilayaa, gaaladu adhiga ka dhigteenay cunayeen. Wayadaca aljizya, fayaksir asaliib wayaqtula alkhinziir wayadaca aljizya. Waxa uu dejinayaa ama diidayaa cashuurta, waxaan la idhaah cashuurtii gaalada laga qaadayay markay islaamka dhex joogaan wuu diidayaa, islaama buu odhanayaa. Wayafiida almaal, xoolihii baa badanaya, xataa laa yaqbalahu axad, jeer aanu cidiba aqbalin oo dadku xoolo ka dhargaan. Arrimahaasuu nebigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Afartaa arrimoodba waxay iman doonaan wakhtigu Ciise yimaado. Cadaaladii baa faafaysa, islaamka quraa lagu dhaqmayaa, gaalkii awooddiisii meesha ayay ka baxaysaa, iyo macatabkiisii iyo wixii madaahirtiisii iyo macnawiyaadkiisii, wixii muuqdiiyo wixii qarsoonaa uu lahaaba. Zaada fii riwaayatin lahumaa, riwaayo waxa ay kordhinaysaa ama uu sheekh ku kordhiyay labada sheekh ay leeyihiin, xataa takuuna jeeray noqoto assajdatu alwaaxida, sujuudda keliyihi, khayran mid ka wanaagsan min addunyaa wamaa fiihaa, adduunyada iyo waxa ku dhex jiraba sujuud keliyaa ka fiicnaanaysa. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi isagoo xadiidkaa aayad u soo daliishaday: waqra'uu in shi'tum, haddaad doonaysaan akhriya, wain min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ma jiro mid ka midii, ilaa layuuminanna bihi, hadduu jirana wuu rumayn doonaa Nebi Ciise, qabla mowtihi, intaanu Ciise dhimanin ka hor. Wa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamahana, yakuunu wuxuu noqon doonaa Nebi Ciise calayhim shahiidan, iyaga mid ku markhaatiya kuwa ahlukitaabka ah. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kale oo labada sheekh u sugnaatay Bukhaari iyo Muslim, waxay kordhisay: kayfa antum, xaalkiinu siduu noqon doona haddaa muslimiinta tihiin, idaa nasala markuu soo dego ibnu Maryama fiikum, dhexdiinna markuu Ciise bnu Maryam ku soo dego aakhiru zamaanka, wa imaamukum minkum, iyadoo imaamkiinna salaada idin tukinayaana idinka mid yahay, ama hogaamiyihiinna madaxweynaha idinka mid ihina idinka mid yahay oo idin tukinayo. Can Mujamac waxaa laga warinaya isagana, Mujamic ibn Alxaarith Alansaariy qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, can Mujamic ibni Jaariyata Alansaariy qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, wuxuu leeyahy nebigu: yaqtulu waxa uu dili doonaa ibnu Maryam, Ciise bnu Maryam, addajaal, dajaal acwar buu dili doonaa, bibaabi Luddin, meeshaa Baabuluddi la ydhaha Falastiin ku taalla, halkaasaa u calaamadsan inuu ka helo kow kaga siiyo. Waxaasoo dhan wuu sii sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa wakhtiyo dambe oo imika dee yaro durugsan, goortayta Ilaahay baa yaqaano, laakiin hadda maaha. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam.
Rasuulku qaala wuxuu uhi: laysa baynii wa baynahu nebiyun, aniga iyo Nebi Ciise nebi nooma dhexeeyo. Yacni Ciisaa buu u jeedaa. Wa annahu naasil, Ciise wuu soo degi. Fa idaa ra'aytumuuhu facrifuuhu, marka Nebi Ciise gara aragtaan garta. Maxaa lagu garanayaa? Tilmaantiisii nebigaa bixiyey. Rajulun marbuuc, waa nin dhexdhexaada Nebi Ciise, mana dheera mana gaabna. Ila alxumrati waalbayaad, xagga guduudka iyo caddaanku yaro xigaa. Xumraduna waa cimiirka ama midabka casaanka ah, caddaankuna waa bayaadkii. Markaa xagga caddaanka iyo casaanku u dhow yahay. Bayna mumasharatayn, laba macawisood ama laba go-aan idhaahno oo cascas ama xamuuradaysan ayuu u dhexeeyaa. Waa almunawan bisufra, midabkan cawlka laydhaa ama huruudda ah ayay kalarka ama midabkaasay leeyihiin labada shay uu gashan yahay. Mumasharatayni oo midabkaa la mariyey. Kaanna ra'sahu yaqdur, madaxiisu inuu dhibqayaad moodaa, macnaha sida uu u jilicsan yihiin timihiisu ama u dhalaalayaan. Wain lam yusibhu balal, yaanay qoyaanba taabanin. Wain lam yusibhu balal, haddaanu xataa qoyaan taabanin, waxaad mooddaa in sidan hindida oo kale timahooda uu timo jilicsan yahay oo la maydhay baad mooddaa, oo sidaa way shuban yihiin. Fa yuqaatilu nnaasa cala alislaam, dadka wuxuu kula dagaalamayaa islaama, waxaan islaam ahayn ma aqbalayo. Fayaduqu saliib, karooskii ama macatabkii gaaladu caabudi jireen buu kala jebinayaa. Wayaqtulu alkhinsiir, doofaarkiina wuu dilayaa. Wayadacu aljizya, cashuurtiina meeshuu ka saarayaa. Ilaahay uhi gaalada ka qaada, iyagoo gaalnimadooda iska haysanaya muwaadinka dee dhex jooga muslimiinta. Islaamunbuu ogol yahay, cashuuri ma jirto. Wa yuhliku allaahu fii zamaanih, wakhtigiisa Ilaahay wuxuu baabi'inayaa almilala kullaha, diimahoo dhan, ila alislaam, islaamka mooyaane. Taasaa sii fasiraysa siduu jisyada meesha uga saarayo. Mar haddii islaam keliya uu jiro, dee gaalba aan la ogolaanayn gaalnimoba, cashuurtii ma jirto qofka gaalkaa laga qaadayay ee dhex jooga muslimka. Wayuhliku allaahu fii zamaanihi almilala kullaha ila alislaam, diimihii kaloo dhan buu Ilaahay ku baabi'inayaa Ciise sababtiisa. In badan bay idhaahdeen isagaanu caabudnaa, isaga laftiisii baa odhanaya waxaan islaam ahayn lama aqbalaya, baabi'iya. Fa yusallii calayhi almuslimuun, muslimiinta ayaa ku tukan doona. Cafwan, wayuhliku waxa uu halaagi doonaa almasiixa adajaal, masiixu dajaal, dajaal acwarna wuu deli doonaa Nebi Ciise. Fayamkuthu fi lardi 40 sanata, 40 sannadood buu Nebi Ciise dhulka joogaya. Uma yutawafaa, waa la oofsanaya, wuu dhimanayaa, hore umu dhimanine. Fa yusallii calayhi almuslimuun, markaasay muslimiintu ku tukan doonaan. Marka arrimahaasi way isla dambeeyaan, Ciise, dajaal, geerida Ciise, waxyaabahaasoo dhan wax dambeeya weeye. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah arrimahan soo socda ilaa sagaalka ah. Ta koobaad, kayfa xaalukum buu markaa nebigu yidhi. Kayfa antum waxay ka dhigan tahay kayfa xaalukum, xaalkiina waa caynka. Markaa dee su-aashu ma waxay u taagan tahay xaalkiinu wuu xun yahay miyaa, mise xaalkiinu wuu wanaagsan yahay? Labada way noqon kartaa. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, xaalku wuu adagyahay markaa weeye. Laakiin halkan iminka waxa weeyaan fa kayfa xaalukum wa antum mukaramuuna cinda Allah, Ilaahay agtiisa waa karaamaysanti, maalintaa sharaf baa leedihin weeye. Kayfa xaalukum, xaalkiinu wuu wanaagsan yahay weeye maalintaa. Waxaa halkan aynu ka arkaynaa Ciise calayhi salaam wakhtigaa waa taabica matbuuc ma aha, waa arrinta labaad. Isaga ayaa la tukinayaa oo la hogaaminaya, maadaamaanu rasuul ahayn wakhtigaa iyo nebi, ee xakam uu yahay, nin xaakimahoo dee ummadda sharciga islaamka ku garsooraya. Matbuuc ma aha, matbuucu dee waa imaamkan tukinaya. Imaamku waa kuma? Su-aasha kale saddexaad, imaamkan tukinaya waayo? Imaamku waa mahdigii, sida riwaayo saxiixa ay tilmaamayso. Wayaquulu amiiruhum almahdiyu tacaala salli bina. Imaamka muslimiinta tukinaya wakhtigaa mahdiga ah ayaa wuxuu Ciise ku odhanaya kaalay ina tuki, ma idinku wata buu leeyahay salaadiina.
Marka riwaayadaas waxay fasiraysaa imaamkan dadka tukinaya wakhtigaa inuu yahay Mahdigii oo ka soo horreeya Ciise. Arrinta kale iyaduna afraad waxa weeye, Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdo, daliilkii hore ayuu daliil duldhigay, oo daliilkii hore wuxuu ahaa inuu nebigu inoo sheegay akhru zamaanka inuu Ciise iman doono. Daliil kaleu kusii kabayo Qur-aanka ka mid ah oo Ilaahay uhi: "Wain min ahlilkitaabi ilaa layuuminanna bihi qabla mowti." Macnaheeduna waxa weeye mid kastoo ahlukitaabka ka midi Ciise uu rumayn doonaa markuu Ciise yimaado, intaanu Ciise dhiman. Oo labadan damiire bihi iyo qabla mowtihi labaduba Ciise u noqonaya. Ciise aakhiru zamaanka imanaya, intaanu dhimanin ayaa qof waloo wakhtiga ahlukitaabka ka midiiba uu rumaynaya, waayo Ciisaan ogolaanayninba waxaan diinta Islaamka ahayn. Arrinta markaa taasoo kale waxaa loo yaqaanaa tadqiiq baa la yaa, tadqiiq fi sanaacati alcilm. Cilmiga marka la samaynayo ilaa shan derajo yidhaahdaan culimmadu ama shan xaaladood. Mar waa taxqiiqo, waa in masalada daliila duldhigo. Marna waa tadqiiq, waa ihbaatu daliili bidaliilin aakhar, daliilkiibaa daliil kale lagu kabaya, sida halkan oo kale Abi Hureyra isduldhigay. Marna waxaa la yidhaahdaa tarqiiq, waa bicibaaraatin xulwa, cibaaraad faa'iqahoo wanaagsan marka hadalka lagu qadimo macaanoo dadku macaansanayo, tarqiiq baa la yidhahdaa. Tanmiiq baa la yidhahdaa marka cilmulbalaaqa si wanaagsan loo waafajiyo macaaniga iyo badiica. Tawfiiq baa la yidhaha markuu salaama leeyahay hadalku, ceebaha uu ka nabadgalo xagga sharciga, ee sharciga meel ma akhadaan loogu haynin inuu hadal saafiyo wanaagsan yahay. Shantaa xaaladood baa, shantaa marxaladood baa la yidhaha waa siyaaqatulcilmi, siyaabaha cilmiga loo dhalaaliyo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa diintan Islaamku waa arrinta shanaad inay tahay diinu taqyiir, diin wax beddesha, diin la iska ag fadhiya un maaha, laakiin wixii xunna way dumisaa, wixii wanaagsanna way dhistaa. Saasay tahay inaynu u fahamno. Waa kaasoo dee waxaasoo munkar iyo balaayaa meeshuu ka saaray Nebi Ciise, siduu Nebi Maxamedba uga saaray wixii xumaan ahaa. Wayuqiimu Allaahu bihi almillata alcawjaa, diintii Nebi Ibraahima la qalloociyey Ilaahay baa ku toosinaya Nebi Maxamed. Marka waa inaynu u fahamnaa diintu inay tahay diin wax beddesha, wixii xunna meesha ka saarta, waxa wanaagsanna dhista, sidaa Nebi Maxamed uu ahaa, sidaa Nebi Ciise uu kusoo gabagabaynaya xaajada. Waxa aynu halkan ka fahmaynaa barakada ay leedahay shareecadoo lagu dhaqmo. Ila adiga arkaya, wayafiida almaal xataa laa yaqbalahu axad. Marka sharciga lagu dhaqmo dhaqaaluhu kor buu kacaa, wuu wanaagsanaadaa diinta Ilahay haddii la raaco. Ilahay wuxu uhi: "Walow istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahu maaan qadaqa." Dadkan hadday sharciga ku toosnaan lahaayeen cir iyo dhulba barakooyin bay heli lahaayeen. Lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Cir iyo dhulba barakadaa isqabsan lahayd. Abaaraha waxay noogu wacan caasinimada. Ilaahay marka lagu gacan saydho isna wuu kugu adkaynaya. Barwaaqadani way ka duwan tahay wixii lagu arkayey Ciise bnu Maryam, Dajaal alacwar. Isagu waxyaabuu keenay roob iyo waxyaabo soo shubmaya. Hada yusamaa tamkiinu listidraaj wa hada tamkiinu ridaa. Awoodda ninkaa la siiyey lugooyahay dadka lagu lugoynaya, laakiin tamkiinu ridaa baa la yidhaha. Tan waa awoodsiin Ilaahay uu ka raali yahayoo badhaadhaheeda iyo barwaaqadeedu waarayo. Arrinta toddobaad, mashruuciyatu tadmiiri maftatana bihi annaas. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada dadku waxyaabahay ku fitnoobaan in la burburiyaa inay saxta, oo maxkamaddu qaraar ay ku soo saarto munkarka iyo waxaa lagu isticmaalayaba ha la jajabiyo, alaabta lagu tunto, alaabta maaragtay meelaha buyuutu dacaara xumaanta lagu gudanayo, waxa khamriga lagu isticmaalo. Dee waa sababta u jebinaya crosskii iyo bahalka yara lagu warwareegaye Ilaahay ay u qabaan. Qisada waxyaabaha inoo muujinaysa waxaa ka mid a kadbatu saliib, saliibkan inuu been yahay. Yaan lagaa maqli Ciise wakhtiguu dhintay ama geeridii Ciise kadib. Dadka qaarkood baa waxaa iska yidhi idhaadowne karooskan wuxuu u taagan yahay gaaladu soo dhigteen Ciise wakhtigii la deldela la dilay, lamana dilin. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum." Markaa macatabka iyo wuxuu ka turjumayay iyo Ciisa la diloo dhintay waa been. Qur-aankaa Ilaahay uu ku beeniyey subxaana wa tacala. Aayaddanina waxay leedahay qabla mowtihi, intaanu Ciise dhimanin ka hor ayay rumayn doonaan ahlu kitaabka wakhtigaas. Iyada laftigeeda waxay caddaynaysaa geeridii Ciise inay dambayso ee aanay horraynin. Aayaddu waxay inoo muujinaysaa muhiimadda ay leedahay macrifatu saalixi waaalixi min annaas, dadka in la kala barto qofka wanaagsan iyo qofka xun. Qofka wanaagsan barashadiisa waxay sheegaysaa in la raaco, lagu daydo.
Tusaale uu noqdo siduu nebigu u baraya calayhi salaatu wasalaam Mahdiga iyo Ciise iyo wuu inoo sii sharxayaa muuqaalkoodii xaaladooda, siduu Nebi Ciiseba uga sii warramayay Nebi Maxamed, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nebi Ciise wuu kusii bushaareeyo, magacii nebiguu sii sheegay. Nebi Maxamedna markuu yimi sala allahu calayh wasalam, Ciise iyo muuqaalkiisuu inoo sharxaya. Sidoo kale Dajaalul Acwar iyo tilmaamihiisuu nebigu ina baraya. Marka taasina waxay ka faa'iido tahay kanna in la raaco, kanna in laga fogaado. Dib kale haddaynu usii eegno arrinta 10aad, xataa takuuna sajdatu lwaaxidatu khayran min addunya wamaa fiiha. Sujuud keliya ka fiicnaanaysa adduunyada iyo waxa ku dhex jiroo dhan. Sidee uga fiican tahay? Qurtubi waxa uu leeyahy raximah llah: ina salaata xiinaidin takuunu afdala min asadaqa likahrati almaali wa cadami alintifaaci bihi xataa laa yaqbalahu axad. Wakhtigaas sadaqadii waxaa ka fadli badnaanaysa salaada, leanna xoolihiibaa aada u badan, cidiba aqbali mayso. Laakiin cibaadadu maalintaa suuqeeda xaamiya iyo salaada. Marka cibaadooyinku way kala fadli badan yihiin, wakhtigan salaada fadli badanoo dadku salaadu xiisaynaya, jeclaanaya. Mulaaxadaadkaas tobanayada ah ayaynu raacin lahay inaynu ka dabageyn lahayn. Baabu duluuci shamsi min maqribiha wuxuu u baab yahay oo calaamooyinka qiyaamaha ka mid a qoraxdii oo soo baxaysa halkay ka dhacday ka soo noqon doonta. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkan 140 min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxa uhi: laa taquumu saacatu xataa tadluca ashamsu min maqribiha. Qiyaamadu ma dhacayso jeeroo qoraxdu ay ka soo baxdo, ka soo wareegtay, ka soo noqoto halkay ka dhacday. Fa idaa dalacat, marka ay soo baxdo galbeed ama xaggay ka dhici jirtay ka soo noqoto, fa ra'aaha annaas, dadkiina ay arkaan inay xaggan ka soo baxdo isbeddeshay, aamanuu ajmacuuna, dhammaantood iimaan bay wada yeelanayaan oo Ilaahay bay wada rumaynayaan. Fadaalika wakhtigaasi xiina goortii weeye laa yanfacu aanu waxba ku taraynin nafsan iimaanuhaa, nafna iimaankeedu waxba uma tarayo, lam takun aamanat min qablu, wakhtigii hore aan Ilaahay rumayn. Qofkaan hore Ilaahay u rumayn xaaladdaa iimaankiisu shaqayn maayo. Aw kasabat fii iimaanihaa khayran, ama intii ay mu'minad ahayd naftaasi aanay kasban wax khayr ah. Qofkii isagu muumin ahaa laakiin aan khayr hore u samayn, hadduu khayrka badsado wakhtigaa khayrkiisaasi wuu isxidhay oo way ka soo xidhantay, fursaddii baa dhaaftay. Waa bacda fawaati lawaan, khayrkaad samaysay iyo iimaankaad samaysaa wuu isbanaday, waa xidhmay, wakhtigii jaaniskaa kaa dhammaaday. Wala taquumanna saacatu, qiyaamadu siday kadiska u tahay buu nebigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi qiyaamadu way dhici doontaa waqad nashara arajulaani thawbahumaa, iyadoo laba nin oo wax kala iibsanaya oo bacadlayaala ama midib bacadla yahay maradii ay saa u kala bixiyeen, baynahumaa dhexdooda ay kala bixiyeen si ay u kala iibsadaan. Falaa yatabaayacaanihi, ma kala iibsan karaan, walaa yadwiyaanihi, mana laabi karaan. Warbal maradaan kaa iibsadee kala fidi, wuu kala fidiyey. Intaan la kala iibsan fursadna loo helin in la laabo, siidhigii baaba ku dhacayba, halkaasay ugu dhammaaday iibkaasi, waa kansal garoobay. Wala taquumanna saacatu, qiyaamadu way dhici doontaa waqad insarafa arajulu, iyadoo ninka uu la soo laabtay bilabani liqxatihi, hashiisa caanaheeda, hashiibuu caanihii ka soo lisuu kala soo hoos baxay. Falaa yadcamuhu, ma cabbi karayo mana cuni karayo. Dacmigu dee cunis iyo cabbid labada waa isku dhow yihin. Falaa yadcamuhu, ma cabbi karayo un wey. Hashiibu caanaha ka soo lisay isagoo hadhuubka ku sida intuu la fadhiista ma cabbi karo. Labadaa dhexdoodaa suurtii la afuufay siday kadiska u tahay. Wala taquumanna saacatu, qiyaamadu way dhici doontaa wa huwa isagoo qofku yaliitu xawda, darkiisa uu haghagaajinayo, falaa yasqii fiihi, waxba xoola kuma waraabin karo. Yaliitu xawda, xawdku waa dar dhooba ka samaysa, liidkuna waxa weeye markuu awdaya meelaha biyaha ay ka daadinaysa sidaa dhoobada uu yaro marinayo sallaxayo. Naani baa la odhan jiray, waa naftaadee naanida ha jebin. Darkaa xoolaha lagu waraabinayo dhoobada ah ayuu ninkan xoolaha u heesayaa leeyahy, darkan biyahaad ku cabbaysaa waa naftaadiie, ha iska duqayni neefyow geeli, haddaad iska duqaysa adaa biyo ku waayi. Marka naanida ama darka ah ayuu hagagaajinayaa, biyuu ku shubayaa. Falaa yasqii fiihi, waxba kuma waraabinayo, intaanu ku waraabininba siidhigiiba waa lagu yeedhiyey.
Walataquumanna saacatu, qiyaamadu way dhici doonta, waqad rafaca uklatahu, iyada oo uu kor u qaaday fandhaalkiisii, ilaa fiihi afkuu kor ugu qaaday, falaa yadcamuhaa, ma cuni karayo. Qof baa malqacad raashin daray ama gacantiisuu daray, xagga afku ku sii wadaa, intaanu afka la gaadhinba waa lagu afuufay, way dhammaatay. Raashinkiina halkaa gacantuu ku qalalay, isagiina gaar buu qalalay. Wuxuuna ka dhigantun dee innaguna saasoo kaleynu. Mise qof baa la arkay oo dee gacantii markuu kor qaaday wadnuhuba istaagay, yaa ama gaadhi jidhayba, oo saa ay ugu dhammaatay. Marka qiyaamadu sidaasay deg deg u tahay. Dadku hadday moodayaan meel weynoo wax weyn oo laga soo wareegayo, wax saa maaragtay fursad qofkii loo siinaya maa, waa kadis intaasoo arrimoodba. Baabu taqaarubi zamaan, wakhtigu sida uu isugu dhadhowaan doonaa qiyaamuhu markuu soo dhowaado ayaa la sheegi doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: laa taquumu saacatu xataa yataqaaraba azamaan, qiyaamadu ma dhacayso jeeroo wakhtigu isu soo dhodhowaado. Fatakuuna asanatu ka shahri, sanadkiibaa biloo kale noqonaya. Ashahru kaljumuca, bishiina waxay la mid noqonaysaa wiig ama usbuuc ama toddobaad. Wa takuuna aljumucatu kalyowm, toddobaadkiina maalin buu la mid noqon ama dharaar. Wa takuuna alyowmu ka saaca, wa yakuuna alyowmu ka saaca, maalinkiina wuxuu la mid noqonayaa saacad, wakhti yarun.
Wa takuuna saacatu, saacadduna ay noqoto kaxtiraaqi sacafati alkhuusa, sacafada khuusada ah gubashadeeda in la eg. Marka waxaad isweydiinaysaa sacafadu maxay tahay iyo khuusadu? Ila ixtiraaqii garatay oo waa gubashadii. Sacafadu waxa weeyaan caleemaha geedkan timirta caleemihiisa yaryara laalaada, kuwaasaa sacafo la yidhaahdaa, oo marka ay dabku uu qabsado si dhib yar ayay u gubanayaan. Carabtuna had iyo jeer waxaabay ka sameeyaa geed timireedka caleentiisaa yaryare laalaada cawdaa laga sameeyaa, cawdii inagu aynu goglan jirnay oo kale, iyo koosaradda timirta iyo waxaasaa laga sameeya. Marka khuusaduna waa isla iyada un oo waa sifa imika u tahay, laakiin riwaayanka qaarkood waxaabay tilmaamayeen kaxtiraaqi sacafati aw ilkhuusa, oo wowdaasay soo gelinayaan, oo macnaheedu markaa waxa weeye sacafada ama khuusada. Markaa saacaddii ayaa iyaduna la mid noqon doonta caleentaa yar inta ay gubanaysa in la eg. Taa macnaheedu waxa weeye wakhtigii dhammaayee saacadda laga faa'iidaysan jiray baa ku soo ururaya cawdaa yar inta la gubayo. Markaas waxay ka turjumaysaa degdega wakhtigii uu leeyahay iyo sidaa wax waliba ay usoo urureen.
Baabu kalaami sibaaci wakayriha, wuxuu u baab yahay bahalaha oo hadli doona aakhiru zamaanka iyo wakayriha, waxyaabo kaloo hadli doona. Waxaa hadlayaa bahalkoo qura noqon maayee, waxyaabo kaloo hadli doonaana way jiraan. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirta. Hababku nebigu u dhaaran jiray ka mid ahay. Wuxuu nebigu: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, isma taagayso, xataa tukallima sibaacu lins, ilaa sibaacdu ay la hadasho insiga. Sibaacdu waa maxay? Waa bahalaha, bahalka, bahal dugaagga duurkiiyo kaymaha jooga, jeeruu dadka la hadlo qiyaamadu dhici mayso. Wa xataa tukallima arajula, ilaa ay ninka la hadasho cadbatu sawdi, ushiisa caaradeedu. Cadbadu waa caarada, usha aad sidata caaradeedu jeeray kula hadasho. Wa shiraaku naclihi, iyo kabtiisa indhasheeda. Waa halkaa indhashu waxa weeyaan meelahan fartiyo suulka yar kala dhex gala ama suumankaa yaryaree kabta ku xidhan mid ka mid ilaa uu kula hadlo. Wa tukhbirahu fakhiduhu, ay la hadasho bowdadiisu, bowdadiisaa qofka la hadlaysa, bimaa axdatha ahluhu, reerkiisu wixii uu soo cusboonaysiiye, min bacdihi, isaga dabadii, xaafaddii intii uu ka yimi waxaa ka jira ayay bowdadiisuna u sheegi doontaa. Meel waliba way warrami, dhulkii o dhan wuu wada sanqaday, meel waliba way hadhadashay. Marka waxyaabahaasi ay yimaadaan wakhtiyadaa qiyaamadii baa soo dhow buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaa toddoba faa'iide haddaan dib ugu noqonno labadan baab ama saddexdaa baaba isku xiga.
Ta u horreysa waxa weeyaan alkownu biyadi illaahi subxaanah. Waxaynu u aqoonsanaya inuu Ilaahay adduunka xukumo. Bal markii hore qoraxdan iyo cirkan iyo dhulkan iyo meerayaashan isagaa isku sallaxay si aada u daqiiq oo xeel dheer oo cajaa'ib ah oo aynu awoodi karayno sidaynu uga barannay inaynu kaalandarkaa u samaysano ama taqwiimka ama halkaa ku dhajisanno. Wakhtigaasay qoraxda soo baxaysaa, wakhtigaana way dhacaysaa, sanadku waa intaasoo maalmood, intaasoo saacadood, intaasoo daqiiqadood, intaasoo ilbiriqsi. Wixii sidaa isugu qoofallaan buu kala wareejinayaa mar qura. Cid golayaashii adduunka ka mid ahoo odhanaysa Ilaah u yaro kaadi, United Nationkii iyo kuwii dowladii quwadaha badnaa iyo wixii digdiglayaashii, Ilaah balka yaradaa waanu ka urursanaynaa, ma taallo. Marka waxba inaan ku daalin dad kaloo isxariifiye, adduunkan Ilaahay baa xukumay, isagaanaynu marti u nahay, awooddiisaanaynu ka shidaal qaadanayna. Waxaa labaadaynu ka faa'idaysanaynaa shuruudda towbadu. Towbaddu inay shuruud leedahay. Shuruudihii shanta ahaa mid ka mid ah halkan ku sheegan, oo towbaddu wakhti bay leedahay, iskama fura un. Albaabku wakhtiya uu soo xidhmaabaa jira, markay naftu halkan kalxamaha gaadho, marka qoraxdu xaggaa ka soo baxdo. Waa shardi shanaad oo shuruudda towbadda ee afartii hore aad ku darsanayso. Marka adiga Ilaahay idinka dhaxayso waa afar, markay adiga bani aadam idinka dhaxayso waxa dembigaasina waa shan. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa had iyo jeer arrimahan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa looga qariyey dadka. Adiga arkaya oo dee kadis, geerideenni waa kadis, qiyaamadu waa kadis, waa ibtilaa. Imtixaanka miyaa la muujiyaa mise waa la qariyaa? Imtixaanka had iyo jeer ardayda loo soo dhigayo, haddii dee halkan lasoo dhigo dee qof waliba uu ka shaqaynaya jawaabihii lasoo dhigo. Marka waxaa loo qariyaa imtixaanka si dadku u kala hadhaan, keebaa nacasa, keebaa fariida, keebaa saaqida, keebaa mutamayisa. Marka waxyaabahan Ilaahay uu qarinaya qeybka iyo umuurtan ku saabsan waa dadkii baa la kala saaraya. Marka inaguna qiyaamadeennii dhacaysay dee waa geerideenna uun. Marka intaan laynagu yeedhinin waxaa laynaga qariya waa inaynu dee ku talagallaa. Wujuubu listicdaadi qabla alakhdi bakta waxay inoo sheegaysaa qisadani intaan dhab layna siinin, si kadisa iska diyaar ahow, alaabta iska ururso. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa taqaarubu zamaan. Culimmadu markay sharxayaan waxay leeyihin afar siyood buu wakhtigu isugu soo dhodhowaan karaa. Mid ka midii waxa weeye wakhtigaa barako loo yeelaya, sidan wakhtigan Nebi Ciise uu joogo oo kale iyo Mahdiga iyo markaa badhaadhaha iyo barwaaqada lagu jiro ayaa la ilaawayaa wakhtigiiba goorta ku dhaafay, saad u raaxaysanaysa. Ama sidaa cagsigeed wakhtigaa barakada laga qaadaya, waa wakhtiyadan dee aakhiru zamaankii aynu marayno, wakhtigiiba meel alla meel uu ka dhacay waad waayeysa. Waar imisa Ramadaantii ka soo wareegay? Haddii lagu weydiiyo 3 bilood baad leedahay ama 4 bilood, sidaa lagu leeyahay 8 baa ka soo wareegay. Wakhtigaa bilaa baraka noqonaya. Waxaa saddexaadoo ay sheegaan culimmadu surca jirta, macnaha agab sariica la wada isticmaali doonaa, dayuuradaha, moobaylada, tiknolojiyada. Waxyaabaha sariicii waxay keeni doonaan inaad ogaan kari weydo wakhtigiiba goorta ku dhaafay, ama masaafadii muddadaa la jari jiray in yar baa lagu jarayaa, diyaaraddu in yar bay ku jaraysaa, tareenku in yar buu ku jarayaa. Waa nooc taqaarubu zamaana. Oo waxay idhahdaan tiknolojiyada hadda waxaa loo samaystay in wakhtigana lagu yareeyo, kharashkana lagu yareeyo. Marka wakhtigaa lagu yaraynaya waayo taqaarubu zamaan nooc ka mid a. Waqti wax kaa qaadi lahaa wakhti aada u badan ayaa marka gaadiidkan sariica la isticmaalo uu soo ururayaa wakhtigii. Waxaa badan doono afraad bay leeyihiin mashquulka. Dadka markaa mashquulku aada ugu bato waxay kala garan waayayaan goor wakhtigii iyo habeenkii iyo bishii iyo sanadkii uu dhammaadayba. Malabaasaynu u badannahay dadkii kildhin baa madaxa loo wada gelinayaa mashquul la yidhaahdo. Waartalow siduu u mashquulsan yahu waxaa ugu dhex jiro munhamik fi lumuuri addunyawiya wa shawaaqiliha ayuu ilaawayaa. Afarta arrimoodba way noqon karaan siyaabaha wakhtigu isugu dhowaanayo. Kalaamu sibaac wax lala yaabo maaha, horeba uga hadleen aakhiru zamaanka bahalaha dadka la hadli doona, dee soo kuwii horeba u hadlay. Saxiixaynka waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu asxaabtu la hadlay oo wuxuu yidhi: beri baa waxaa jiray nin sac wada, neef lo'a buu waday. Siduu u waday ayuunbuu dusha uga baxay oo uu gaadiid ka dhigtay.
Neefkii looda ahaabaa la hadlo, wuxuu uhi war dee sidan la iima abuurine, aniga beertaa la igu qodaaye, dusha la igama baxe, iga deg. Dadkii baa waxay idhahaan, asxaabtii meesha fadhiday waxay dhahaan, subxaana Allah, masac baa hadlay. Ilaan dadku marmar bay wax yar sanifaan, nebigii baaba laga yar hor yimidoo qolyaha qaarkood baa waxay subxaana Allah, masac baa hadlay. Suu yihi aniga iyo Abubakar iyo Cumar waanu rumaysannay. Abubakar iyo Cumarna meesha may joogin. Xadiidka waxaa lagu soo arooriyaa fadligooda, iyagoon meesha joogin buui saddexdayadaas kii shakiyaya ha shaki, anna waa rumaysanna. Haddana wuu sii waday oo wuxuu idhi wakhti waxaa jiray nin adhigiisa la jooga uu soo weeraray yeygu. Yeygu waa nooc dacwada ka mid a. Neef buu qaatay, wuu ka daba tegey, wuu ka soo riday. Yeygii baa saa u eego, wuxuu ihi yowmu sibaac yaa iga soo ridi doona. Waxa soo socda maalin la yidhaahda yowmu sibaac, maalinka bahalaha, waa maalinkan adhiga anigu raaci doono niyow. Dee malaha waa wakhtiga la yidhi waidal cishaaru cudilat, wakhtiga geela laga tegayo 10-ka riman aan cidba loo waayayo, haddee show suurta la afuufayo. War maalin baa jiri doona buu aan cidlo ka helayaa maanta iga ridee dee ina kala kaxee. Markaa sida bahaluhu wakhtigaa hore u hadleen, dee wamaa daalika cala Allaahi bicasiis, wax lala yaabo maaha aakhiru zamaankana inay hadlaan, waxyaabaha la yaab kala imanayuunbay ka mid tahay. Waxaa hadli doonaa usha caaradeeda iyo kabta indhasheeda iyo waxyaabahaas. Hadda waxaa iska jira dadkan makfuufiinta ah, ama la yidhaahdo dee qofkan indhaha la had iyo jeer waxaa loo sameeyaa, waa kuwan usha ku tukuba dadkan indhaha aan indhaha qabin, indhoolayaasha la yidhaahdo. Usha caaradeeda waxaa loogu sameeyaa wax yaroo mobaylka lagu xidho ama systemka Bluetoothkiya wax la isugu hagaajiyo, oo markuu khatar waajaho wuxuu sheegayaa ka joog, god baa kugu dhow, gaadhi baa kugu dhow, gidaar baa kugu dhow, waxaasuu u sheegayaa ushaa yaru saa indhoolahaas. Ama kabta faygeedan hore ayaa loogu sameeyaa wax mobaylka kala hadlaya oo loogu buuxiyey oo runtii u digaya. Waxaan oo dhami dee tiknolojiyadan iminka waxna waynu ku aragnay, waanay kasii dari kartaa. Inahaasi waa waxyaabaha aynu ka xusi karno xadiidka aynu soo dhaafnay. Baabu daabati alard, daabadda dhulka, daabad dhulka ka soo baxaysa. Aakhiru zamaanka calaamooyinka waxaa ka mid a daabad ka soo bixi doonta dhulka. Iyaduna waxay sheegaysaa inay qiyaamadu soo dhowaatay, qoraxdu xaggaa u wareegtay iyo iyadu ayaa isku soo dhow. Waa kii xadiidka aynu ku soo maraynay, markuu midi yimaado ka kale wuu daba socdaa. Haddii daabaddii aragtaan qoraxdii baa soo dhow, haddii qoraxdii timaadana daabaddii baa soo dhow. Culimadu afar mabxad bay ka hadlaan ama afar qodob. Ka u horreeya waxa weeye adilatu duhuuriha, maxaa daliilu ah daabaddaasi inay jirto dhulka ka soo baxaysa? Qur-aanka xaggiisa aayad baa Ilaahay uu ku sheegay 82 suuratu Naml. Ilaahay baa wuxu uhi waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Marka wakhtigii aan ugu talagalay iyo qowlkii cadaabku gaalada uu ku rumoobee la ciqaabayo, dhulka waxaanu ka soo saaraynaa buu Ilahay yidhi daabad dadka la hadlaysa, ku markhaati kacaysa inay Ilaahay aayadihiisii beeniyeen. Axaadiidta daabadda sheegaysana qaarna waa kuwan soo socno, qaarna horeynuu soo marnay. Marka qur'aan iyo xadiidba daabaddaasi way ku sugantao lama diidi karo, qofka diidaana khatar buu ku sugan yahay. Nooceeda markaad eegto aqwaasha iyo maraajicda culimada qaar waxay ku odhanayaan waa jasaasadii midii ag joogtay Dajaalolacwar. Qolo kale waxay leeyihiin waa hashii Nebi Saalex nebigee nirigee dhashay. Qolo kale waxay leeyihiin wixii la odhan jiray thucbaan alkacba. Qolo kale waxay leeyihin waa qof hadlaya. Laakiin sidaa ugu fiicani waxa weye mar haddaanu nasku cayimin lama cayimi karo. Waa xayawaan aynaan garan karaynin nooca uu yahay, aynaan sawiran karayn. Kol haddaan daliilku sawirin wixiina wax maqan uu yahay. Laakiin dhulkan bay ka soo baxaysaa, dadna maaha, waa daabad sidaa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Arrinta kale waxa weeye halkay ka soo baxaysa qodobka saddexaad. Marka riwaayinka la isu eego shibha aljasiira alcarabiya bay ka soo baxaysaa inta la idhaah Yamanta, Sacuudiga, meelaha ah. Xadiidkan soo socdaa wuxuu inoo sheegi doonaa saddex jeer inay soo baxayso. Riwaayinka qaarna waxay sheegaysaa mar inay Yaman ka soo baxayso, marka labaadna tuulooyinka dhexe, labadaa jeer Maka laga ogaan maayo. Marka saddexaad bay Maka ka soo baxaysa, masaajidka iyadoo joogtuun baa la arki doonaa, dadkuna sidanay u kala yaacayaan, kadibna way calaamadinaysaa miday wanaag ku shaabadaysa iyo miday Xumaan ku shaabadaysaba. Shaqadeedu maxay tahay? Innagaa soo sheegnayba shaqadeedu waa qowl iyo ficil labadaba. Qowlkeedu waxa weeye sida aayaddu ay sheegtay dadkii inay ku markhaati kacdo kuwii aan aayadaha Ilaahay rumayna ka gaaloobay. Ficilkeeduna waxa weeye qofka mu'minkaa calaamad wanaagsan bay saaraysa, saynu xadiidka ku arki doono. Wejigaa u iftiimiso, shaabad fiican ay ku samayso. Qofka gaalkaana calaamad xun ayay saaraysaa, muujin doonta gaalnimadiisa. Calaama Ilaahay ka muujinaya inkaar qabihi. Qofka awliyada Ilaahay ka midana astaan wanaagsan baa laga muujinaya. Intaan aakhiraba la gaadhin ifkaaba lagu kala baxayba. Shaqooyinkay qabanaysana waa kuwa daliiladeeda, nooceeda, meeshay ka soo baxayso iyo shaqooyinkay qabanayso. Can Abi Tufayl qaala kunaa juluusan cinda Xudayfata, asxaabigii Xudayfe agtiisaanu ag fadhinay buuhi. Fadakartu daaba, markaasaa waxaan soo hadal qaaday daabaddan Qur-aanku sheegay. Faqaala Xudayfatu radia allaahu canhu, Xudayfa wuxuu yidhi: innahaa takhruju halaaa kharajaat, saddex jeer bay soo baxaysaa daabaddaas. Fii bacdi albawaadi, waxay ka soo bixi doontaa baadiyaha meelo ka mida. Uma takmunu, markaasay isqarin doontaa. Uma takhruju, waxay ka soo bixi doontaa fii bacdi alquraa, magaalooyinka qaarkood ayay ka soo bixi doontaa. Xataa yudcaruu, jeeroo dadka laga cabsiiyo. Yudcaruu, jeeroo dadkii ducri iyo cabsi ay ku dhacdo. Wa xataa tuhriiqa fiiha alumaraa, jeeroo ay daadiyaan nimanka madaxdii addimaa'a, dhiig ay daadiyaan. Macnaha waa la sii joogayaayo dagaalla iska dhici karo oo madax baa qaar layn karo oo waa la iska sii dhaqnaanaya. Uma takmunu, haddana way isqarinaysa. Qaala wuxuu uhi: fa baynamaa wakti, waa markii saddexaade, annaasu dadku cinda acdami almasaajid, masaajidada ka ugu weyn ay ag joogaan waa xaramka, wa afdalihaa wa ashrafihaa, ka ugu fadli badan ee ugu sharaf badan iyaga oo dadku ag jooga. Xataa qulnaa, jeeroonu isnidhi buuri, Abi Tufayl baa odhanaya, almasjid alxaraam weeye. Wamaa samaahu, muu magacaabin Xudayfe ama rasuulkuba muu magacaabin. Waxaanu isnidhi markii tilmaantaa la siiyey waa masjidka Beytullaahi alxaraamka, laakiin riwaayoyin kaloo tan sida tan aan qawi u ahayn ayaa xaramka inuu yahay masaajidkaasi cayimaya. Id wakhtigaa iyadoo xaramka la ag joogo, irtafacat ilard, dhulkii unbaa kor u soo ruqaansaday. Si ay daabadiibaa ayaa soo baxaysa, soo maaha? Dhulka had iyo jeer marka nabaadku soo baxayo waa kan kor u soo yaro foodhaca. Dhulkiibaa kor u soo kacay. Wayahrubu nnaas, dadkiina way kala yaaceen markay arkeen meeshan soo fuurtay. Wayabqaa, waxaa hadhaya caammatun min almuslimiina, in badan oo muslimiinta ka mid ah. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay casaabatun min almu'miniina, koox mu'miniinta ka mid ah, oo caamatuntu intii badnayd iminka uma taagnee, dadka intii badnayd way yaaceen, laakiin in ka mid oo mu'miniinta ka mid ah ayaa iyagu yaaci waayayoo soo hadhaya. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, innahu arrinku wuxuu yahay lan yunjiinaa, inaga badbaadin maayo, min amri illaahi shay-un, Ilaahay dhibaatadiisa dee waxba inaga badbaadin maayan, maxaynu ka carari? Aan Ilaahay iska aamino, dee iska joogno, wixii doonaaba ha soo baxee. Fatakhruju, way soo baxaysaa daabaddaas. Fatajluu wujuuhahum, wejigooday u nuuraysa, calaamad bay ku samaysa, iftiiminaysa. Xataa tajcalahaa, jeeray wejiyaashii ka dhigta mu'miniinta meesha ku soo hadhay, kal kawaakibi duriya, xidiga iftiimaya oo kale. Mu'miniintii aan yaacine kalsoonida laa iska soo hadhay wejigoodii bay waxu maraysa oo iska iftiimeen, xidigahoo kale la mid noqdeen. Wa tatbacu nnaas, dadkii ayay daba cararaysa, midba meel ay ku soo qabataba. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamaya mid bay ayaa salaad gelaya, ma iminkaad salaaddii gashay hebelow, wuu soo eegayaa, shaabad bay ku dhufanaysa. Aad baa laga yaaba riwaayinkaasi inay qawi ahayn, aadka u iftiiminaya. Intaasi halkaasay ku joogtaa. Jiiraanun fi ribaac, shurakaau fi lamwaal wa asxaabun fi lislaam, intaasi waa gooni. Markaa Xudayfe Su'ila Xudayfatu famaa linnaasi yowmaidin baa intaasaa meesha ku jirta. Xudayfa markaa la weydiiyo waxa waxaad ka warantaa dee dadkii xaalkoodu waa sidee hadday carareenay daba carartay. Markaa wuxuu idhi jiiraanun hum iyagu jiiraanun waa dad iska ologa oo fi ribaac dee deegaamadoodii iska jooga, way iska sii joogayaanoo way iska bahashii baa ka hadhaysa. Shurakaa'u fil amwaal, xoolahoodiina way iska wada yeelanayaan, dhaqasho dambaa jiraysa. Wa asxaabun fi lislaam, islaamnimadana dee saaxiib bay kusii ahaanayaan. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay wa asxaabun fi lasfaar, safaradoodiina way iska sii wadan doonaan. Macnaha baashani meeshay ka baxaysaa way ka hadhaysaa, dadkii way iska sii dhaqnaanayaan, qaar deegaan bay iska sii ahaanayaan, qaar way iska safrayaan, qaar shuraakay ahaanayaan. Marka waxaad mooddaa intan inay isku xidhantahay, laakiin way kala go-antay. Wa tatbacu nnaasa ay daabba ayaa daba cararaysa, intaasaa markaa hadalkani soo dhex galay. Markaa dadkii way iska sii dhaqnaanayaan daabadda kadib baa laga fahmaya. Marka xadiidkani wuxuu sheegayaa daabaddu inay saddexdaa jeer soo baxayso, mar meelo durugsan, mar magaalooyinka, mar xaramka. Dadkii kala yaaci doonaan, habkay ku soo baxaysa uu yahay inuu dhulku soo fuurayo oo la arkayo meelay ka soo baxayso, kadibna ay kala yaaci doonaanoo inta soo hadha ee mu'miniinta ah isku kalsoon wejiga ay u nuurayso, inta kalena dee weji xumo ay kala kulmi doonaan. Xadiidkanina waa saxiix weeye. Marka axaadiidta yara iftiiminaya faahfaahinta daabadda ayuu ka mid yahay kani oo uu ka soo qaatay. Badankooda kuwa kale waa daciifa. Daabad baa soo bixi doonta axaadiidta sheegayuunbaa saxiixa, laakiin kan unbuu ka soo helay wax si fiican u faahfaahinaya, markaasaa daraaddeed buu intaa ugu soo koobay. Mustadrag uu ku sugan yahay Xaakim. Qaala Adahabiyu calaa shardihima, ay shardi shaykhayn, rijaalu shaykhayn buu ka warinaya. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan soo socda 144 waa daciif isagu. Qaala wuxuu yidhi: takhruju daabbatu, daabaddaa soo bixi doonta aakhiru zamaanka, wa macahaa khaatamu Sulaymaana bni Daawuud, waxay sidataa fargalkii Nebi Daawuud uu gashan jiray, wa casaa Muuse bni Cimraan, Muusihii Nebi Muuse bnu Cimraan ushiisiina way wadataa, Qur-aanku ka warramay. Fatajluu wajha almu'min, wejiga mu'minkaa waxay ku iftiiminaysaa bilcasaa, ushan bay saaraysaa. Wa takhdimu, waxa ay ku calaamadinaysaa anfa alkaafir, gaalka sankiisa, bilkhaatami, fargalkii Nebi Sulaymaan ayay saa ugu shaabadaynaysaa. Khadmigu waxa weeyaan ganafka wey, af Soomaaliga sumaddaa ganaf baa la ydhaah. Waa liid dheeroo sanka dushiisa saa xoolaha looga sunto, geel oo kale, iyo liid baa saa sanka dushiisa looga suntaya. Markaasaa la neefkaasi ganaf baa lagu sameeyey halkaa ganafka, macnaha sumad baa ganafka lagaga sameeyey, ganafku waa halkaa sanka dushiisa, markaasay ka calaamadinaysa. Marka kuwana wejigaasay u iftiiminaysaa usha, gaalkana waxay ku calaamadinaysaa fargalkii Nebi Sulaymaan. Xataa ina ahla alxiwaa, ilaa dadka xaafad wada degani, layajtamicuuna, ay kulmaan. Fayaquulu haadaakani wuxuu odhanayaa yaa mu'minu, wayaquulu wuxuu odhanayaa ka kale haadaa yaa kaafir. Fayaquulu wuxuu odhanayaa haadaa yaa mu'min, haadaa yaa kaafir, war gaalow, war mu'minow. Macnaha midna astaantii gaalnimadaa ka muuqata, midna astaantii iimaanka way kala calaamadisay. Marka xadiidku waa daciif, waxaana ku jira Cali ibnu Zayd ibnu Jadcaan in la yidhaahdo oo ruwaadda aimadu badankooda ay ku sheegeen inuu daciif yahay, inkastoo Axmed Shaakir isaga oo u arka inuu gaadhsiisan yahay heerkii lagu daliishan jiray, wixii uu wariyana waxa uu ka dhigaa inuu maqbuul yahay xadiidkaasi. Kan laftiisa Axmed Shaakir isagu waa saxiixiyey oo fi tacliiqi cala almusnad, musnadu Imaam Axmed markuu tacliiqinayo waxa uu leeyahay Cali ibnu Jadcaan anigu waxaan u arkaa nin maqbuula inuu yahay, xadiidkiisana la daliishan karo. Markaa wax tafsiila bixiyey kanaa jira, laakiin la isku khilaafay sugnaantiisa iyo la-aantii. Inta had iyo jeer sugan un baana laga qaadan karaa. Ina ahla alxiwaa, xiwaa waxa weye dadka xaafadaha ah ee meel degan. Miyiga waxaa jira qolo boota la yidhaahdo. Bootadu waa dad meel ku ururayoo deegaanahoo qodaal ah.
Ilaa 10 qoys, 20 aqal, ama ceel dushii bay degan yihiinoo halkaasay jaar ku yihiin. Meelaha qaarkood waad arki doontaa ina ahlan khinwaan, dadka maa'idada wax ku wada cunaya. Khinwaanku ama miis bay wada dul fadhiyaan ama sufrad bay wada dul fadhiyaan oo ay wax ku cunayaan. Dadkii meesha wax wada cunayay ayaa odhanaya, isgaranaya, war kani waa gaal, kanina waa gaal, kani waa islaam, calaamaddaa lagu garanaya. Marka inahaasi waa inaha daabaddaasi aynu ka arkayna iyadana. Baabu maa jaa bishani yaajuuja wamaajuuj. Labadaa qolo marar badanna aynu soo marnay, waxyaabaha arrinkooda ku saabsan baa lasii sheegay, xadiidkana uu sii faahfaahinaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo mustaqbalka ka warramaya waxyaabuhu Ilaahay u sheegay qeybka ah, ila qeybka Ilaahay baa oge, waxaana ogaan kara ciddii Ilaahay u sheego rasuul ah. Caalimulqeybi falaa yudhiru calaa qeybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim wa axaada bima ladayhim wa axsaa kula shayin cadada. Xikmadaha qeybka loogu sheegay rasuulka aayaadka quluuxiyo gadaasheeda Ilaahay uu ku caddeeyey. Qaala rasuulku waxau uhi: tuftaxu Yajuuju wamaajuuj, labadaa qabiile magacaa la yidhaahdaa lasoo furi doonaa aakhiru zamaanka. Fayakhrujuuna, way soo bixi doonaan, kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahayba u sheegay ayay u soo dareeri doonaan. Wahum iyagoo min kulli xadabin yansiluun, iyagoo ka soo boodaya meel kasta oo taagan. Wahum iyagu min kulli xadabin, meel kastaoo taaga, yansiluuna, way ka soo boodayaan, meel celinaysaa ma jirto. Fa yacumuuna alarda, dhulkay wada gaadhayaan, dhulkay wada caam yeelayaan. Wayanxaazu minhum almuslimuuna, muslimiintuna way ka uruursanayaan. Inxiyaasku waa dhinac bay isugu uruursanayaan. Xataa tasiira, jeeray noqoto, baqiyatu lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood, fii madaa'inihim wa xusuunihim, magaalooyinkoodii iyo qalcadahooday muslimiintu gelayaan. Baqiyadu iminka waa dee muslimiintii oo dhan meelay kala wada gelayaan, magaalooyinkeedii ka gabba baa dhacaysa, qaar waxbaa soo dareeree ka gabbo, qolo waliba meesha heli kartaabay ka gelaysa. Wayadumuuna ilayhim mawaashiyahum, xoolahoodana way uruursanayaan. Yadumuuna ilayhim, waxay xaggooda usoo xaraysanayaan, mawaashiyahum, xoolahoodana muminiintu, dadka muslimiinta way xaraysanayaan maalinta. Xataa inahum, nimankaas Yajuuj iyo Maajuuj, la yamuruuna binnahri, webigay soo marayaan. Markii hore Buxayratu Dabariya ayaynu ogeyn, baddii ku taallay xaggaa meelahaas Urdun iyo Falastiin iyo ku dhodhoweyd ama ku taaleen Dabariya, laakiin halkan nahri buu sheegay Nabi, webi ayay soo marayaan. Fa yashrabuunahu, way cabbayaan, xataa maa yadaruuna fiihi shayan, jeeroonay waxba kaga tegin, webigaasay ka laacayaan cir weyna. Fa yamura aakhiruhum calaa aharihim, kooda u dambeeya wuxuu soo marayaa kuwaa hore halkii raadkii iyo halkay ka tegeen. Fa yaquulu qaa'iluhum, koodii hadlay baa wuxuu odhanaya kuwa xagga dambe soo maraya ka mid a: laqad kaana bihada almakaani, halkan waxa ku jiri jiray, fiihi shay-an. Laqad kaana bihada almakaani, halkan waxa ahaa maratan maanu, waar halkan marbaa biyo ay ku jireenoo waxbaa ka sii qoqoyan, ayay kuwa dambe odhanayaan. Wa yudhiruuna cala alard, dhulka ayay ka qaalib noqonayaan, macnaa dadka jooga ayay ka xoog badanayaan. Fa yaquulu qaa'iluhum, mid qoladan Yaajuuj iyo Maajuuj ka midabaa wuxuu odhanayaa: haa ulaa'i, kuwa ahlul ardi, dhulka ehelkeeda ahaa ee degganaa, qad faraqnaa canhum, waynu ka farxa, qad faraqnaa minhum, waynu ka faaruqnay, dadkii dhulka joogay ka dhammaanay. Walanunaasilanna ay lanuxaaribanna, waynu la dagaalami doonaa ahla samaa'i, dadka samada, cidda samada ku nool baynu haatan usoo dhiganaynaa, kuwii dhulka ku cabnaya. Xataa ina axadahum, markaa lanunaasilanna, erayada qariibka aan isu kaa dul taagaya calaamad adha way kugu adkaan karaa. Lanunaasilanna, lanuxaaribanna calaa ahli asamaa, xataa ina axadahum, ilaa mid ka mida kuwan Yaajuuj iyo Maajuuj, layahuzu xarbatah, Murjinkiisa ama warankiisu sidaa u ruxruxaya ila samaa'i xagga kore. Marka had iyo jeer waranka aad meel ku tuurayso saasaa loo cudiyaa oo loo ruxruxaa si aad u miisaanto. Marka xagga saraan ku ridaynayaa buu odhanaya. Fa tarjicu way soo noqonaysaa mukhadibatan biddam, mukhadabatan biddam, iyada oo dhiig ku dhooban oo looga dhigay inuu wax la helay oo kale. Warankii uu kor u rideeyey ayaa soo noqonaya isagoo caarada dhiig ku leh oo Ilaahay uga dhigay inuu wax la soo helay. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan qoladii Ya'juuj iyo Maajuuj iyagoo ismacaashsiiyey, qad qatalnaa ahla samaa'i, xalla wixii xagga sare joogayna dee malaa Ilaahay iyo malaa'igtiisay u jeedaane soo dilna. Fa baynamaa hum kadalika, iyagoo isla waaweyn oo sidaa ku sugan, fa baynamaa waqti hum kadalika ay xaaladdaa ku sugan yihiin Yaajuuj iyo Maajuuj oo isleeyihiin wax dhul cir iyo dhulba wixii joogay waa mariseen. Id bacadha allaahu, Ilaahay wuxuu ku soo diray dawaabba ka naqafi ljaraad, daabado waa noolo yar. Naqafuljaraad waa waxa weeyaan dirxiga loo yaqaano magacaa. Naqafku markiisa hore wuxuu ahaa duud, oo baalkan had iyo jeer dadka xoolaha dhaqdaa way yaqaanaa, sangaala la sangaale, ama geela ama riyaha ama xoolo bif buu agtaada ka odhanaya, siiba markuu jeelo ayaa xasharaadkaas ku dhalanaya xaggaa sare iyo khayshuumkiisa. Bif markuu dhaa dirxi intaa leeg buu soo tuufayaa, sanka ka soo tuurayaa neefka. Sangaala markaa la ydhaha sangaalaha yaroo qaybta loo yaqaano naqafuljaraad, waa magacyo kale leeyihin dirxiyadaas, waa mid magacaa la yidhaahdo un dirxiga ayaxa kaasuu soo tuuraya, kaasaa Ilaahay soo diraya. Fata'khudu biacnaaqihim, qoortaasunbay ka gelaysa. Fayamuutuuna mowta aljaraadi, waxay u dhimanayaan sida ayaxu u dhintoo kale. Ayax la buufiye ka warran, meel walba wuu buuxinayaa. Nimankii xariifinaya isla boodboodayay dirxigaa yar ayaa Ilaahay qaybtaa dambe ee qoorta sidaa ugaga taabtay, sida dhuluxan dadka ka soo baxa soomaad arag dhulux waa dirxigan meelahan inaga gelaya, kaasunbaa Ilaahay ku sallidaya. Way wada dhimanayaan sidii ayax la laayay. Yarkabu bacduhum bacdan, qaarba qaarka kaley dul baxayaan nimankii iswaaweyneynaya. Fa yusbixu almuslimuuna, dadkii muslimiintaa waxay noqonayaan laa yasmacuuna lahum xisan, kuwa aan u maqlaynin dhaqdhaqaaq. Laa yasmacuuna uma maqlayaan xisan iyaga, lahum xisan wax dareena. Markii hore dee dig iyo dem iyo qaylo iyo buuq baa ka baxaya carriga, oo kolba dhan bay u yaacayeen Ya'juuj iyo Maajuuj. Codkoodii unbaa aamusaya, sanqadhoodii baa la waayaya gaw. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan muslimiintii gabbaday, man rajulun, war nin ma jiraa, yashrii nafsahu, naftiisa Ilaahay ka iibinaya, aan mid sahanaynu u baahan nahayoo naftiisa ku yoolbaadho oo nafta quudhe eh, wayanduru maa facalu, oo soo eega waxay sameeyeen. Waar kumaa naftiisa biimaynaya oo Ilaahay ka iibinaya oo waa kuwan aamusee bal soo eegaya nimankii Yaajuuj iyo Maajuuj. Fa yanzilu minhum rajulun, nin baa soo degaya muslimiintii gabbaday ka mid ah, qad wadana nafsahu, naftiisa wuxuu u sallaxay calaa an yaqtuluuhu, inay dilaan. Yaajuuj iyo Maajuuj ninka ku sii socdaa waa nin isdeeyaarayoo kafantiisu sii qaatayoo qad wadana nafsah, haya'a nafsah, naftiisa wuxuu u diyaariyey inay dilaan. Bal muslimiintu war usoo hubsa weysiiya, iyagu ha ku dilaanbe. Fayajidhu mawtaa, wuxuu helayaa wixii oo wada tawafay oo wada dhintay. Fa yunaadiihi, muslimiintii gabbaday buu u dhawaaqaya, alaa abshir buu leey, war hooyaay bushaaraysta, faqad halaka caduwukum, cadowgiinni wuu baaba'ay, Yaajuuj iyo Maajuuj. Fayakhruju nnaasu, dadkiibaa soo baxaya muslimiintaa gabbaday. Wayukhluuna sabiila mawaashiihim, xoolahoodana waddaday usii daynayaan. Wayukhluuna waxay bannaynayaan sabiila mawaashiihim, xoolahooda waddadoodii. Markii hore xoolaha waddada way ka xidheenoo way xareeyeen soo maa, oodii baa xoolaha laga qaadaya si ay usoo dareeraan, iyaguna aqalladii bay ka soo baxayaan. Famaa yakuunu lahum racyun, xoolihii wax ay daaqaan ma leh, ilaa luxuumuhum, hilibka qoladaa Ya'juuj iyo Maajuuj mooyaane xoolihii wax kale cunaan ma hayaan. Xoolii baa markaa hilibkoodii cunaya.
Fatashkaru, markaasay fatashkaru calayha, xoolihii way ku naaxayaan hilibka qoladaa Yaajuuj iyo Maajuuj markay cunaan. Ka axsani maa shakirat, sida ugu fiican ay ugu naaxdo, min nabaatin geedo asaabatu ay daaqday qad weligeed. Xoolihii hilibka Yaajuuj iyo Maajuuj markay raqaan raqaan ayay u naaxayaan sidii ay ugu naaxi jireen geedaha ugu wanaagsan, ama sidii ugu fiicnayd ay ugu naaxi jireen geedaha iyo daaqa wanaagsan. Xooluhu markay daaq fiican oo qoyan helaan sooma naaxaan, saasoo kale hilibkoodii ugu naaxaya. Marka inihii hore aad arrimahooda ku soo martay xadiidkan intuu siyaadiyeyna waad ku darsanaysaa macluumaadka ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau uhi: ina Yaajuuja wamaajuuj, labadan qolo, sheekadii aad Soomaalida ka maqli jirtay maaha mid khuraafaade, waa sax weeye, xadiidkan saxeexaas sheegaya. Yaajuuj iyo wamaajuuj yaxfiruuna kulla yowmin, maalin walba waxay qodaan buurtii iyo gidaarkii lagu xidhay, meeshii lagu xidhay. Xataa idaa kaaduu, markay u dhowaadaan, yarawna shucaaca shams, qoraxda iftiinkeeda inay arkaan markay u dhowaadaanee waagu barye qoraxdu soo dhowaato, qaala aladii calayhim, kow madaxdii wuxuu odhanaya, qaala wuxuu odhanayaa aladii kii calayhim dushooda ahaa, macnaha waa hogaamiyahoodiibaa wuxuu odhanayaa: irjicuu, iska laabta maanta oo fasanaxfiruhu hadan, berri baynu baaqiga qodiya, bal ka nasta maanta, in yar baa inoo hadhay. Fa yuciiduhu allaahu, ilaahay wuxuu ku celinayaa ashadda maa kaana, sidii uu ahaa kii ugu daraa, meeshii ay qodeen sidii ugu adkayd baa laga dhigayaa. Xataa idaa balaqat muddatuhum, waxay qodaalkaa ku jiraanoo intaynu inagu adduunyadan ka shaqaysanayno aynu celiyo dhul baxayna, iyana qodaalkaasay ku jiraan. Markay muddadoodu gaadho, wa araada allaahu an yabcahahum cala annaas, ilaahayna uu doono inuu dadka ku soo daayo, ila wax waliba waqti bay leeyihin o ilaahay baa hayee, xafaruu, way qodayaan sidoodii caadiga ahayd. Xataa idaa kaaduu yarawna shucaaca shams, markay u dhowaadaan qoraxda fallaadhaheedii inay arkaan, shucaac waa fallaadhihii, qaala aladii calayhim irjicuu, kii madaxda u ahaa baa odhanaya: waa bal iska laabta. Fasanaxfiruhu, fasataxfiruunahu, markii hore naxfiru baa, iminkana iyagii buu idaafeeyey ama u tiiriyey isnaadkii. Fasataxfiruunahu qadan, berri bay idin qodi doontaan in shaa allahu tacaala, hadduu ilaahay doono. Wastahnow, istahnow waa maxay? In shaa allahu bay yidhahdeen. Istihnuhu waxa weye ilaahay baa wax loo reebo, waxaasaynu samaynaynaa haddaanad in shaa allahu odhan istihna maad samayno, ilaahay waxba umaad reebinba, adaa go'aansaday waxaasaan samayn doonaa. Haddaanad in shaa allahu odhan anta biduuni istinaa, ilaahay waxba umaad reebin. Laakiin markaad in shaa allahu tidhaa arrinka ilaahay baad u daysay. Marka istathnaw in shaa allahu bay yidhaahdeen. Fayacuuduuna ilayhi, waxay u soo noqonayaan gidaarkay qodi jireen. Wa huwa ka hay'atihi xiina tarakuuhu, sidii buu yahay markii ay ka tegeen. Lama adkaynin sidii beryihii hore loo adkaynayay, laakiin iminka isagoo yaroo gaabanoo haafa ama nusa ayay ku soo noqonayaan sidii ay kaga tegeena. Fayaxfiruunahu, way qodayaan. Wayakhrujuuna cala annaasi, dadkay ku soo baxayaan. Fayanshifuuna almaa, biyi bay fuuqsanayaan. Alla meeshay soo maraan biyaheedii way fuuqsadeen, haraadkaa ku badan. Wayataxasanu annaasu minhum fii xusuunihim, dadkuna waxay kaga ururayaan qalcadahooda iyo guryahooda. Fayarmuuna bisihaamihim ila asamaa, leebkooda xagga cirkay u ganayaan. Fatarjicu calayha, fatarjicu way soo laabanaysaa leebabkaas, calayha dam, iyada oo dhiig leh, alladii ijfada, dhiiggaasoo farabatay. Ijfada waa maxay? Waa dhiig buuxsamay, mumtali'an calayha, dhiig badan ayaa leebkii ay xagga sare u rideen iyo warankii ay u rideenba afku dhiig weyn ku leeyahay, inay wax dileen baa looga dhigaya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: qaharnaa ahla asamaa wa calownaa ahla alard, dadkii dhulka waynu dirqinay, kuwii samadana waynu ka sarraynaa. Fayabcathu allaahu, ilaahay wuxuu soo dirayaa naqafan fii aqfaa'ihim. Fayabcathu allaahu, ilaahay wuxuu soo dirayaa naqafan fii aqfaalihim, fii aqfaa'ihim, qafaagooda waa qadaadkaasaa laga soo diraya. Fayaqtuluhum bihaa, Markaasuu kow kaga dhigaya qafaa, qadaadyada ayaa dirxigaas ka gelayaa, khalaas way dhintay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuuhi: waladii nafsii biyadi, ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ina dawaabba alard, dhulka waxa jooga ee xayawaan tukubaya, la tasmanu, way naaxaysaa, wa tashkaru shakaran min luxuumihim, way ku cayilaysaa cayilaad hilibkooda. Marka shakara yashkuru shukran, ficilkiiyo masderka noocaahi waa mahadnaq bay sheegayaan. Shakara yashkaru shakaran, siman bay sheegaysaa naaxitaan. Marka waa laba was oo ka mida xagga sarfiga kala duwan weeye. Tashkuru ha u akhrin, waa tashkaru shakaran iyo tashkuru shukran. Marka way naaxayaan, xayawaankii o dhan baa naaxaya. Waxyaabaha inooga muuqanaya qisadan waxaa ka mida koow, yacumuuna fi lard. Waxaynu meelo ku arkaynaa xadiidan horeynu soo dhaafay inay dhulka markii hore intaa Falastiin iyo Shaamuun inaanay ku ageen, dhul badan ay marayaan. Marka mar hadday yacumuuna la yidhi, mar haddii la yidhi baqiyatu lmuslimiina fii madaa'inihim wa xusuunihim, dhul badan bay marayaan, taasoo ka turjumaysa inay dheeraynayaan, fara badan yihiin. Qisadu waxay inoo tilmaamaysaa istidraajka gaalada. Gaaladu inta badan waxyaabaha dhaqdhaqaaqay wadaan Ilaahay wuu u daayaa muddo si ay usii lugo-aan. Waa nooc lugooyo ka mida, lugooyada ka mida dhiiggan iyo waxaan la tusayaa. Waxaa qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa fidradu ama abuurka caadigii inuu sheegayo fii culuwi illaahi subxaanah, sarraynta Ilaahay. Ku qawiya iyo ku daciifa mid waliba markaanu isyeelyeelaynin, Ilaahay sarrayn wuu u qirayaa. Nimankani markay doonaan inay Ilaahay la dagaalamaan xagga sare u kaceen, waxay dareensan yihin inu Ilaahay ka sarreeyo. Fircoon markuu yidhi Ilaahay baan la dagaalamayaa, yaa Haamaanu bni lii sarxa, Haamaanoo fooqii dhis buuhi, Ilaahay Muusaan weerarayaa, sarrayntii Ilaahay buu qirayaa, soo ma? Inantii yarayd nebigu wuxuu yidhi ayna Allah? Fi samaa. Ilaahay xagguu jiraa? Xagga sarayt. Qof kastoo ducaysanaya indhuhu kor u taagay. Marka arrimahaasoo dhan ee fidrada waxay ka turjumayaan sarraynta Ilaahay subxaana wa tacala. Masale caqiidaa weeye. Waxa aynu ka arkaynaa halkan hubkoodu waa bidaa'i, hub casriya maaha. Hubkii casrigaa talo xagguu maray dee mooji waa laga dhex baxay malaha. Ilaa waxyaabahan aynu gaadhayno wakhtigu iska dhammaan doonaa jira. Tiknolojiyadan iyo raw materialkan ay leedahay qalabkan lagu samaynaya marbuu iskaba maran doonaa. Markaasaa baadiyaheenii la isugu imanaya. Markaa waynu ku adkaanaynaa rag badan. Marka nimankani warmay sitaano, leebabay sitaano, wax alla wixii kale ee shucaacyadu hagayeen iyo hubkii dee waa la isla soo dhaafay. Markay dhintaanna dee xaabaa laga dhigan doonaayo raashinkay ku karsanayaan muslimiintu. Waa caalam dambe weeye. Waxaa cajiiba insaanku kuwa iswaaweyneeya Ilaahay si uu daciifnimadooda u tusiyo dadka oo cashar u siiyo, xayawaan yar baa loo diraa. Niman baa watay maroodiyaal, madax sheeganayo xoog waaweyn oo tababaran, shimbir yar baa loo diray, tarmiihim bixijaara. Mid Namruud la odhan jiro dee ilaahnimaba sheegtay, hal yar oo kanaaca la ydhaa baa loo diray. Nimankii dhammaaye lahaa cer iyo dhulba waan ku guulaysanay, waxaa loo diray maxay? Dhulux yar oo kaga dhag siiyey. Waxay cashar bay qisadu inoo dhigaysaa ah dadku inaanay kula weynaanine Ilaahay uu kula weynaado subxaana wa tacaala. In xayawaankii ay cunayaan dad hilibkood waa arrimaha cajiibka aakhiru zamaanka. Xayawaanku doog bay daaqaan, bahalkuna dee hilibkuu cunaa. Waxaa meeshii ka soo baxay aakhiru zamaanka inay xooluhu hilibka cuni doonaan. Laakiin hilibkan caadigaa imikaba hadday xoolaheennu cunaan oo caanaha ay cabbaane bariiska cunaan, dee xaaraan maaha. Adigaa cunaya dee iyana hadday kula cunaan dhib male. Haddaad hambada siiso oo waslad hiliba u qaadda adhigaaga iyo geelaaga, aad hilib ka dhargiso oo uu kuu caanaysta ama aad u shiido, dadka qaar baa qaba inay nijaas noqonayaan oo wixii coonaha waxaynu cunayna bay cunaane. Maya, hadday keenaynu inagu cunayno iyaguna cunaan, kol haddaanu nijaas ahayn ee uu daahir yahay dhib ma leh. Laakiin waa waxyaabaha aakhiru zamaanka soo kordhi doona unbay iyaduna ka mid noqonaysaa. Waxaynu ka arkaynaa halkan qisada qiyaadadiiyo hoggaamintu waa lagama maarmaan. Nimankan Ya'juuj iyo Maajuuj hadda ninunbaa horkacaya ogow, qaala aladii calayhim, soo maaha? Midkii ka madax ahaa qaa'iduljeeshkoodii godka qodistiisiiyo waxaan ku hogaaminayay nin baa horkacaya nimankan.
Markaa dadku haddii ay hoggaamin waayaan waxba ma socodsiin karaan, awoodna ma yeeshaan. Nimankani waa niman kala amar qaadanaya, taliyay leeyihin, horkacayo maalinna laydh u shidaya, maalinna ka joojinaya. Qiyaadadu doorkaasay ku leedahay dadka iyo horumarkooda. Waxaynu ka arkaynaa qisada wujuub alistithnaa, in insha allahu lagu dadaalo oo ay waajib tahay. Qofka Ilaahay markuu qalbigiisa ku jiro insha allahu dama ilaawo, hadduu ilaawona markiiba debdeb buu xusuustaa. Ambiyada iyo dadka kaleba markuu qofku insha allahu ilaawo waa la ganaaxi jiray ama waa lagu qabsan jiray. Nebi Sulaymaan baa wuxuu idhi caawa dumarkayga 100-ka ah waan u wada galmoonayaa, 100 farisa dhalaan, 100 wiiloo fardaha fuulo oo gaalada ka adkaada si ay u dhalaan. Insha allahu buu ilaaway. Wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan, mid qura ayaa dhashay dhicis yar oo haafa. Marka maxaa lagu cuqubeeyey? Inuu insha allahu ilaaway. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, xadiidku waa saxiix, hadduu insha allahu odhan lahaa 100 bay wada dhali lahaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nima baa weydiiyey ruuxda iyo asxaabulkahfi iyo waxyaabay weydiiyeen, wuxuu uhi berritaan idiin warrami doonaa, isagoo waxyiga filaya. Insha allahudii buu ilaaway. 15 cisho ugu dhowaan ayaan waxyiga la siin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii dambena Ilaahay u canaantay, wuxu uhi walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa allah wadkur rabbaka idaa nasiit. Insha allahuda haddaad ilowdad galabta xusuusato insha allahuda raaci. Wadkur rabbaka idaa nasiit, waqti dheer kadibba ha ahaato. Nimankanna waynu arkaynaa muddadaa dheer halka laga raacay waa bilaa insha allahu. Ya suuratu Nuun maxay sheegtay? Asxaabu ljanna ida aqsimuu layasrimunahaa musbixiina walaa yastafnuun fadaafa calayha daa'ifun min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kasariim. Beerteennii aroortaynu goosanayna bilaa insha allahu bay noqdeen, bahashiiba way balaayaa ku dhacdayba. Marka inta faraha badan qofka mas-uulka ah, culimada, dadka acyaanta, dadka tusaalaha u ah, waxaasaynu qabanayna, waxaasaynu qabanayna, war insha allah wadaa ilaawina, haddii kale waa lagula qaadiyo waxaagiiba uu kala kici. Inuu waxaagu isku hagaago haddaad doonayso arrimaha Ilaahay u reer. Ila Ilaahay wuxu uhi wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allah, ma dooni kartaan haddaan Ilaahay doonin. Marka insha allaahuda waa litabaruk, tabaruk baynu odhanaynaa. Tacliiq waa xaajo kale, laakiin tan aynu ka hadlaynaa waa tabarakaysiga insha allahu la yidhaahdo. Inahaasina waa waxyaabaha aynu qisada ka qaadan karno. Allah inagu anfaco. Wahada ma aquluhu waastaqfiru llah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.